Soomaaliya qabiilka naga daaya. Wuxuu iigu yaabka badnaa maanta la kulmo, subxaan Allah. Meel aan ka shaqeeyo yaanan Etoobiyaana ee igala shaqeeya. Waas wareysano, wuxuu yidhi, "Walaalow, adiga Soomaali waaba tahay, Soomaali xagee ka tahay?" Kaasaa adiga Soomaali kala taqaanaa miya? Kaas wuxuu yidhi, "Yaa kala aqaana Soomaali." Okay, haddaad Soomaaliya kala taqaan dhah, xaggee taqaana? Kaas wuxuu yidhi, "Waxaan aqaanaa Muqdisho." Haye. Waxaan aqaanaa Boosaaso. Haye. Waxaan aqaanaa Hargeysa. Haye. Waxaan aqaanaa Isha Garoowe. Haye. Waxaan aqaanaa Baydhabo. Haye. Anugu waxaan waddankaaga ma aqaana, sidaas maxaa dhacay? Waddanka anigu waa Adis unbaan aqaana, Adis iyo gelinka shanaad oo Soomaali degto unbaan aqaane. Adiga yaa ku baray waxaa? War waxaas wuxuu aniga Soomaaliya xataa waxaan aqaanaa kuyo qabiilaasha dega. Haye, adiga xaggeed ka soo jeedaa? War xaggee ka soo jeedaa? Markaasa waxaan Muqdisho. Waa iska caddaa kule, Hawiyaa tahay. Ee badda Soomaaliya Somaliland na siihayso seed u aragtaa? Waa dayola. Waxaa idhi sharafa dhimatay, haddaan soo sharafa dhimatay xataa Itoobiyaankan sidaa noo garan. War waxaa waa ceebe, naga daa qabiil qabiilka. Ilaahay idin barakeeyo, aad baa idin salaamaya. Daacigii maanta aad buu caraysan yahay in Etoobiyaan uu ku qabsado meeshuu ka soo jeedo, haddana qabiilkiisa sheego, haddana waxaas waa ceebeel, naga daaya.